Halkan oo ah Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa ku soo xidhmay shirweynihii 11aad ee dhaqaalaha Islaamka oo muddo 3 cisho ah ka socday halkan. Waxaana shirkaasi soo xidhay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee hay-adda caymiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha inoo suuro geliyey in hawshaa qaran ay inoo qabsoonto. Waxay ahayd taariikhdu 5 bay ahayd maalintii uu shirkii 11aad ee dhaqaalaha islaamiga uu ka bilaabmay Hargeysa. Maanta bishu waa 7, saacaddu waxay tilmaamaysaa 3dii barhkii galabnimo. Waxaa Ilaahay mahadiya inuu inoo soo xidhmay 3 cisho oo aynu shaqo adag soo galnay. Waxaa Ilaahay mahadiya in tiro ayna mar qura isdhimin oo aynu halkaa ku sugnayn intii uu brograamku socday. Dhammaantiin waanu idinka mahad celinaynaa sidaa aad uga soo qayb gasheen. Runtii waa wax loo baahan yahay shirkan oo kale inuu inoo dhaco. Waa shir qaran, waa shir waddankeenna lagu aqoonsaday, waa shir maaliyadda Somaliland iyo hanaanka maaliyadeed ee Somaliland lagu aqoonsaday, waa shir runtii taariikhda geli doona. Waxaa maanta inoo soo khatimay shir aynu aqoon ku kororsannay, aynu khibrad ku kororsannay, aynu wax kaga faa'iidnay oo aynu ummaddana insha Allahu tacaala aynu wax ugu tari doonno mustaqbalka. Sidii hore loo sheegay oo guddoomiyaha baanku uu hore u sheegay, Somaliland waxay doonaysaa inay noqoto xarunta ay isugu yimaadaan baananka iyo hay-adaha maaliyadda ee ku shaqeeya hanaanka islaamiga, amba waxa loo yaqaano Islamic Finance Hub. Sidii uu guddoomiyuhu baanku halkan ka iclaamiyey, taas baa inoo ballana, saas baynu isku ognahay. Shirkuna intaasuu inoogu xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkan oo ka socday muddo 3 cisho ah halkan waxaa hore u furay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana muddadii uu socday kasoo qayb galay khubro kala duwan oo ka socda dunida Islaamka, khubro kala duwan oo ka socda wadamada Islaamka iyo hay-adaha dhaqaalaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.